Shirka gogosha wadatashiga qaran ee halkan goordhow ka furmaysa waxaa door weyn ku leh ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qodobada masiiriga ee shirka looga hadlayo ku biirin doona aragtiyo kala duwan si markaasi madasha ay uga soo baxaan qodobo wax ku oola. Waxaa garabkayga taagan hadda guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Guddoomiye Shaatax. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maxay tahay filashadiinu shirkan goordhow furmaayo?
Runtii shirkan gogoshan anaga mar walbaba waa soo dhaweynay. Waxaan u arkayna fursad lagu xallin karo khilaafka siyaasadeed ee dalka jira. Doorkeenana waa mid dhexdhexaadin iyo fududeyn inaan ka qaadan aan rabno, si aan mataqaanaa fikradaha kala duwan iyo qeybaha kala duwan aan isugu soo jeedno si loo helo xal. Waxaan ogsoonahay in aragtiyo kala duwan ay jirto. Waxaan ogsoonahay in waxyaabo kala badan lagu kala duwan yahay. Bulshareed ahaan annaga doorkeena waxaa waa door dhexdhexaadina iyo inaan fududeyno sidii maaragta gogosha ay u yeeleen gogol miro dhal ah. Waxaan ku boorinaynaa inay gogosha ahaato gogol furan oo waqtigeysada aan la soo gaabin, si mataqaana loo helo xal iyo fursad lagu mataqaana.
Waayahay, arrimaha looga hadlayo waxaa ka mid ah amniga, doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale qodobo kale oo midnimada iyo dhab heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin. Muhiimadda intee leeg in qodobadaasi miis madaxdii qaranka iyo ururadii bulshada iyo siyaasiyiintii ay isugu yimaadaan in laga wada hadlo, muhiimadda intee leeg ayay bulshada u leedahay marxaladda maanta la joogo?
Waaba arrin aada muhiim u ah. Marka aad fiirisid meelaha hadda khilaafka taagan yahay, waxa ugu badan waxa waaye arrimaha siyaasadda oo ay ku dhex jiraan dastuurkii iyo doorashooyinkii, sidoo kale amnigii oo mataqaanaa aan wada shaqayn badan aan ka jirin. Marka arrimahaas oo dhan oo weliba ay salka ku hayaan kalsooni darro iyo aamin darro ayaa u baahan in laga hadlo, waana waxyaabaha gogosha loo fidiyey sidaan rajaynayna ama aan ka rajo qabnaba in gogosha looga hadlo waxna loogu qabto. Arrimahaas aaday muhiim u yihiin. Haddaan waxaas arrimahaas wax laga qabanin, dee xalka khilaafka ma toosa.
Waayahay, ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, dabcan team ama koox ah hogaaminaysa ururada bulshada inay guddoomiyaheeda aad tahay ayaa madasha qayb ka ah. Maxay noqonaysaa filashadiinu maalmaha shirkan uu socdo, markuu soo dhammaado, filashada qabtaan iyo guulaha laga gaari karo?
Annaga filashadeena waxaa waaye gogoshan horta inaysan aana la soo gaabin. Hadda ajendaha 3 maalin aan ku qoran, laakiin waxaan rajaynaynaa in ajenda furan, gogol furan inay ahaato, si mataqaanaa hadba marba meelba aad tallaabo loo qaada, marba meelaa laga siibaa, marba meelaa xalka laga sameynaa. Taa marka waxay fursad siinaysaa marka in xal waaro la helo. Haddii lasoo gaabiyo, waxaa waaye xalkiina waa soo gaabana.